Soomaaliya maanta waxay ku dhawaaqday golihii wasiirada maray shir yeesheen in ay xidhi ay saacadda laga bilaabo xidheenba qunsuliyadihii Hargeysa iyo Garoowe ay Etoobiya ku lahayd.
Bismi illaahi araxmaani raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Oo waxaan ku weydiiyey adiga, inaga Somaliland garta ee Puntland xagee laga raaca?
Heshiiska ay la gashay Etoobiya.
Oo Puntland miyaan ahayn tii lahayd Oromaad noqoteen iyo Abaganaad noqoteen iyo Lafta nagaa iyo Berberad nagaa iyo Jigjigaad nagaa iyo Dhagaxbuur nagaa iyo Wajaalad nagaa iyo Hargeysa nagaa, kuwiina lahaa miyaanay ahayn?
Kolley qolyihii Hawidaar way isku maran yihiin.
Ya.
Qolyihii Hawidaar way isku maran yihiin.
Waar horta nimankii wixii ama qoladan Daarood ay nagu caayaysay, ma Itoobiyaankana ay maanta u kala dheeraynayaane, aad moodo ari biyo loo horeeya isku kakabinayaan, soomay noqonin. Ilaahu waa kugu mahad. Waxa weeye wixii aanu bilownay waa kuwa halkaa maraya. Soomaaliyana maalinba qayb baa ku soo biiraysa. Hase ahaatee waxaa meesha aan ku jirin horta bad laydinka kiraysanayaa ma jirto. Bale waa ti laga qaadaa, walaa bad baan laydinka kiraysanayn, walaa mid baan laydinka iibsanayn. Idinka lahaa badu iib maaha, badu iib maaha, dee baahiduna iib maaha, baahiduna iib maaha. Ma baahidaa iiba markaa oo iyana xaraasha iyo weliba tiina dee waa xaraash. Intaasu dee waa iga kaftan. Waxaan leedahay sideedaba horta dhowr arrimood baa isku jira oo la yidhaaho juuqdhegeysi ayaa iminka isku maran. Hadda xisbiga Waddani iyo garaadadii way isjuuq dhegeysanayaan. Xasan Shiikh iyo madaxweyne goboleedadii way isjuuq dhegeysanayaan. Muuse Biixi iyo Huwan way isjuuq dhegeysanayaan. Xamse Cabdi Barre iyo baarlamaankii way isjuuq dhegeysanayaan. Puntland iyo Itoobiyana way isjuuq dhegeysanayaan. Arrintii horta juuq dhegeysi bay ku ururtay. Waxa weeye nin guri ku jira iyo nin dibadda taagan oo wax dheganuugsanaya ayay ku soo ururtay siyaasaddii. Laakiin anugu haddaanu Somaliland nahay, weli xadhigaanu ka garaacnay ma haysaan, helina maysaan. Oo ma haydaan helina maydaano, oo ma haydaan helina maydaano, war ma haydaan helina maydaano. Waxaan leedahay hanugu daba lumina.
Wasiirka warfaafinta Puntland Maxamed Caydiid Dirir wuxuu jawaabay Soomaaliya, wuxuu yidhi ma xidhi kartaan qunsuliyadaha Hargeysa iyo Garoowe, wixiinuna waa walwaalatay xerada kale. Idinkiiba nabadgelyada Xamar iyo koonfurta Soomaaliya sugi kari waaye, maxaa Puntland ka qaadaysaa buu?
Waa Maxamed Caydiid Dirir iminka haddeer waa soo dhaweynaya, waayo waddadii buu soo, waxa weeyaan waddadii buu soo hayaa, waddadii buu soo qaaday. Waddadaas waa mahuraan, wadka lama huraankii harqadaacad weeye, wadka lama huraankii harqadaacad weeye. Ninka hadiima taliyo adigaa u halisa, ninka hadiima taliyo adigaa u halisa. Tala kaa hallowda kugu reebtaa hibasheen kastaad halyey tahay ama aad hal adag tahay. Waxaan leedahay iska soo socda, waxbaynu dee wada qabaynaa. Qoladii Khaatumo ee dhexena waxay ila tahay in ciidda lagu rogay iyaga. Dee arrinkoodii waxay marayaanba inay dekad qalalan ka dhigtaan maxaabiistii walaalaheenna muslimkaa. Maan jeclayn inay heerkaa gaadhaan. Maanta waxaan leedahay waar nimankii la odhan jiray
Raggaagii bay qabteenoo saa u tubay caddaynayaana maxaa?
De ilanimo hadday tahay, waayo ma raggii la qabtay ugu horreeyeen kuwanu? 15 sannadood baanu qabanaynayoo aada ogeyd maalin walba iyagoo xaragada iyo quruxda aad yaabaysa halkaa ka baxayeen. Iyagiina waxay yidhahdeen dee keenkeena. Marka waxa weeye iskaga wareegaalaysta oo haddii ay wax idiin goynayaan waxaad tidhaahdaan maxaan laga maarmaynin, waxba ha nagala xishoodnina dhaha. Waa taana waa ogol lahaa oo waxaan u ogol lahaa. Dee waxaanu nahay dadka iyagii baa tihiinoo baahanoo xaaladdii halkaa kaga ururtayoo lambaradiina noo soo dira, xaqal ciidka annagaa idiin soo dirayna. Marka waxa weeye Waxaa aan kugu daray caawa kaftan buu isaga badan yahay. Waxaad maalin dhaweyta dee aad arkaysay iyadoo Faysal Cabdi Bootaan 500 oo goor sawirkiisa lagu soo celiyey midyaha. Arrintaasu dalayaab may lahaynoo ninkan gacantiina ku jira waa Faysal Cabdi Bootaan bay ayay aamini waayeen. Mar walba way ku celiyaan, bal waxa dadku faalladay ka bixiyaan inay arkaan. Marka waxa weeye dee nin la qaban jiray markuu wax qabto waa iska sidan oo kale yeelkeede. Waa iska ogol lahay wixii aad dalbanaysaane. Beri horaan waxaan idinku idhi waan ama ragga sii daaya ama laaya, oo haddaa weliba markaa laysaanna noo soo sheega intaa ku aasaysaan, oo weliba yaro lacag baanu idin siinaynaa. Marka intaasu waa iska waxoogaa yaroo kaftankeeniya.
Mahad Maxamed Salaad uu iscasilay, Sanbaloolshe loo magacaabay taliyihii sirdoonka Soomaaliya.
Waar miyuu iscasilay mise meesha waa laga faduumiyey qaladii ku dhacday? Hebelkee Mahad Salaadka?
Wuu iscasilay.
Dee waxaa la yidhi nin weyne wadkii waa ogyahay, wuxuu ogyahay wax waliba inay isku soo xidheen. Mahad Salaad dee waa ninkii loo tirinayay inuu ninka deldelay, loo tirinayey gabadh hore oo iyana wax laga saaray, loo tirinayey dad badan, qaraxyo badan oo Xamar ka dhacay inuu ka dambeeyey, loo tirinayey inuu uu hadimooyin badan galay. Waxaan leedahay waa saa soo abaada ah. Sanbalooshe waa soo dhaweynaya, waana salaamaya, aad iyo aad baan u hambalyaynaya. Iyo ninkaasu waa nin fiican oo tajalmaana oo aan waxba qarin oo aan munaafaqadda aqoon oo isku kalsoon weeye. Sanbalooshe aad iyo aad baan u salaamayaa, waayo dee maamulada Soomaaliya ka jira dee kii wuxu kordhaan waa kii kale. Aad iyo aad baan u hambalyaynayaa.
Mahad Salaax ku socdaa markaa?
Mahad Salaad meel allaale meelu ku socdaa waxa weeyaan, Mahad Salaad taana waa iska casilay, tii uu hayeyna wuu iska casilay, ta uu doonayana isagoo waayay baan ku tusi doonaa haddii Eebba idmo oo aynaan dhimanin. Wuxuu laygu yidhi wuxuu quudaraynayaa ama uu ku wareegayaa ninkii la odhan jiray Qoorqoor ama Galmudug inuu iska dulmadoobeeyo. Dee markaa dadku way barteen, cid soo dhaweynaysa Mahad Salaad ma jirto. Wuxuu noqday maartii dhalaashee milantee caddaatee aan mooday dahabkaay. Waxa weeye weliba saasay godobina ku daba socotaa inaade. Marka waxa weeyaan
Etoobiya iyo Soomaaliya sokay lahaa Ismaaciil Cumar Geelle kusoo dhaweynaya, waxay macaldajirii bay saareen oo yidhahdeen Xamar iskaga baxa, 27 saacad gudahood kaga baxa Muqdisho, Addis Ababa tag.
Kii Etoobiya? Kii Etoobiya hadday saareen Ismaaciil Cumar Geelahaad sheegaysaa, marka hore isagu siduu doonayaabaa ka horeysa. Waxa weeye haddii ay Etoobiya heshiiska ka noqon weydo, shuruud baa ku xidhnayd. Hadday Etoobiya ka noqon weydo heshiiska Badda Cas, in la saaro dee go-aan bay ahayd oo laga xalaliyo Etoobiya, ama danjirayaasheeda ha noqdeen ama siyaasiyiinteeda ha noqdeen ama ha noqdeen bulshadeeda ha noqdeen, intaba in laga saaro dee waa lagu ballansanaa. Halkan waxaa ka muuqata waa dhowr goor kuu sheega oo aan dadka u baahiyey malaha dee way dadka dee kama fiiciniya, waa ka yar xogagaalsanaha inay Etoobiya la iyo laba kabood laga sido ay yidhaaheen wax alaale wixii kaleba waa fulinaynaa, laakiin heshiiskaa ka noqon mayno. Hadda waxaad arkaysaa yah.
Somaliland waxay tidhi suryo cururuqo iyo Falastiin baanu wax u ururinayna. Maxay ka keenaysaa?
Waarniyo horta aad bay u fiican tahay, waan hambalyeynaya wasiirka diinta iyo awqaafta. Waa nin horta aada u wanaagsan ninkaas, oo nin fiican weeye oo aada u wanaagsan oo cibaado badan oo aada iyo aada u dhow dhow. Arrinkaasu dee ficil haatan inaad wuxuun isku daydaa waa fiican tahay, laakiin dee lacagayowga la ururinayo ama la biirinayo, dee waxaan filayaa horta in meel la mariyaaba aanay jirin, waayo tii dowladaha la aqoonsan yahay iyo dunidoo dhana bixinaysay dee meel la mariya laleeyahay oo akoon walba dee Yuhuuddu hoostay kaga maran yihiinoo meel allaale meeshii In yaroo lacagii ku dhacdo horta aad bay ula socdaan. Marka dee taakula ma ogolo, biniaadamnimadiiba way u diideen.
Lacagaha Falastiin la aadaya maxaa dan yartahay iyo agoomaha Hargeysa iyo Somaliland ku nool loogu cisiin?
Hadda yara waxaa loo siin waayey kuwana way nabad qabaan, haaskaba khataraadeene nabad bay joogaan oo Ilaahay mahadii bay joogaan oo roobkii baa u da-ay oo dooggaa u soo baxaya oo kalahooday ka cabbayaan. Marka waxaa weeya dunida mar qura baahida lama wada dhammayn karo. Fikirka noocaasa dadka aaminsan dee anigu aad baan uga soo horjeedaa.
Beesha Cumar Jibriil geeli fiqishna way celisay baa lihi.
Aye.
Maxaad soo jeedinaysaa?
Aad iyo aad baan u hambaleynayaa beesha Cumar Jibriil. Ayre oonkiiyo soo aroorkuba waa axdi alloo waa iska ogeyn buuri. Ayre oonkiyo soo aroorkuba waa axdi alloo waa iska ogeyn. Ballanta iyada ahayd xalay baan halkan kala hadlay, waxaan u jeediyey inay geelaa celiyaan, way fuliyeen, way ku mahadsan yihiin, waan soo dhowaynayaa. Waxay qaateen feker fiican bay qaateen, hadalkaygiina way taxgeliyeen, waana qiimeeyeen. Waxa arrinkaas waa toliimo, waa toliimo. Aad iyo aad baan u hambalyaynayaa beesha Cumar Jibriil. Waa beelaha farakutiriska ah ee ku jira beelaha Soomaaliyeed bay ka mid yihiin. Waa dad isku kalsoon, waa dad aan riyo ku noolayn, waa dad nolol dhaba ku nool, waa dad is ogol, waa dad hoggaan qura leh. Aad iyo aad baan idin hambalyeynayaa beesha Cumar Jibriil. Ilaahay waxaa haysaan wax wanaagsan ha idinku daro, waxaa haysaanna ha idin barakeeyo, awood iyo tawfiiq iyo midnimo taa aa haysataan mid ka badanna Allah idin siiyo.
Waxaa dib loo bilaabay qaybta labaad ee dhismaha masjid jaamaca Caynabahe Macalin Xirsi, kaasoo ay maanta si rasmi ah u dhagax dhigeen maamulka gacanta ku haya dhismaha masjidka. Maxamed Macalin Xirsi Axmed oo halkaa ka hadlay kadib markii masaajidka dabiqiisa labaad la dhagax dhigay ayaa sheegay inay qaybta labaad jaajuurkii gelayey ay qaateen dad muxsiniin ah, loona baahan yahay ciddii wax ku darsanaysa ama ka qayb qaadanaysa. Waxaa madasha dhagaxdhiga kadib injaaqay oo hadalka isu daba joogsay dhammaanba culimmadii iyo wadaadadii goobjoogka ka ahaa, kuwaasoo ku dheeraaday muhiimadda ay leedahay in laga qayb qaato dhismaha guryaha Eebe iyo goobaha cibaadada. Fadlan wixii faahfaahina kala xidhiidh lambarada shaashada kaaga muuqda oo ay ku yaalaan akoonada gaarka ah ee masaajidka.
Waxa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha dembigeenna ha dhaafo. Marka hore maanta waxaynu u joognaa oo halkana ka aragtaan saynka xagga dambe ee dabaqii labaad ee masjidka, oo runtii aanu ku hamiyeynay markii aan ku guulaysanay nimcadan hoose maanta aan joogno. Markii hore baan hoosta ka xariiqnay inaanu baahidaas aanay marnaba buuxsamayn oo loo baahan yahay. Sababtana nagu kaliftayna waxa weeye, walaalayaal, magaaladii waa koraysaa runtii, oo magaalo aada u ballaaran, mujtamaceedu waa ballaaran yahay. Jimcayaasha qaarkood masaajidku wuxuu buuxsan ku dhowaan jiray, buux buu ku dhowaan jiray. Hadda taraawiix oo kale dumarka waa ku cidhiidh, wuu buuxsamaa. Waxyaaba fara badan baa soo socda, iidaa soo socda, waxbarasha insha Allahu tacala aan rajaynayna in looga faa'iidaysto. Waxaan doonaya in looga faa'iidaysto salaadaha, oo waad garan kartaan roobo baa iman kara, waxyaaba badan baa iman kara. Marka runtii baahidii dabaqu way taallaa, waana xaqiiq, waanu aragnay in loo baahan yahay. Marka waxaan doonaynaa walaalaha ka qayb qaatay dhismihii hore masjidka kanaynu hoos joogno, mid guda jooga iyo mid dibad joogaba, waxaan leeyahay walaalayaal, man banaa lilaahi masjidan baa Nebigu sala Allahu calayhi wasalam, bana Allahu lahu beytan fi ljanna. Ayaynu ku celinaynaa maadaama aynu 11 bilood hore juhdi kusoo jirnay oo juhdigeennaasu ahaa sidii aynu uga midho dhalin lahayn nimcada maanta muuqata. Ayaa waxaan doonaynaa maanta inaynu walaalihii muxsiniinta ahaa inta halkan joogta mooye intay naga maqan la qaybsanno inay ka soo qayb qaataan qaybta labaad oo weliba inoo bilaabantay. Oo walaalayaal, laba family oo Ilaahay khayr badan ha siiyo ayaa waxay qaateen dhammaan kharashkii ku baxayey bulukeydka xagga sare, afarta qiblo bulukeydkii ku baxayey. Marka walaalayaal, waa garan kartaan masaajidku kanuun buu leegyahay, waa masaajid labaad. Waxaan rajaynaynaa marka in aad nala fahantaan oo nagala qayb qaadataan.
Halkan waxaynu fadhinaa xaflad lagu shaacinayo masaajidka dabaqii labaad, masaajidka Macalin Xirsi ee jaamaca magaalada Caynaba. Fadligiisa waa la yaqaanaa, axabu lbiqaaci ila Allahi masaajiduha. Nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi Ilaahay buqadaha ugu jecel yahay masaajid buu jecel yahay masaajid.
Waxaan u mahad celinayaa dhammaanteen ama dhammaan dadkii ka qayb qaatay dhismaha masaajidkan hore, sida qiimaha badan U dhisay. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ha idinku daro.
Runtii maantana waxa weeye qaybtiisii sare, sidaa culimmada hore iyo waxa weye mataqaana wayeelkuba ay sheegeen, ayaa la shaacinayaa in waxaweye laga soo qayb qaato.
Aayadahaasoo dhan waxay nagu boorinayaan tacmiirta masaajidka iyo dhisidiisa iyo khayraadka in loo baratamo.
Dee waxaynu halka u joognaa maanta waxa weeye inaynu dib u bilowno masaajidka Macalin Xirsi dabaqiisii labaad.